Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay afurka bishan barakeysan ee Ramadaan ku wareejisay culimada ismaamulka Mandheera. Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali Macalim iyo mas'uul ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Bulshada ee ismaamulka ayaa sheegay in raashinkan ay ka faa'iideysan doonaan 3000 oo sheekh oo ku kala sugan guud ahaan deegaanada ismaamulka.
Isku jirto culummada si gooni ahaan 3000 miya, 3000 household oo qof oo culummo ah oo isku jirto. Waxyaalaha muhiimkaan saarayn annaga manifestoga in arrimaha diinta ku saabsan waay. Dowladdan aadaan muhiim u saaraynaa, maxaa yeelay beriga aan campaignka samaynayna Ceelwaaq, moogtahay, xoogoo afgaran waa kusoo yar bartay. Waxaan ka dhahay culummadaan saan oo kale ula kulan. Marka waxaan dhahay, war adinka horta culumayso, adinka aayadda qur-aankeeda oo ulul amri ka sheekaynaysa, soo saas mahan? Adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum, soo ma? Waxaan ku dhahay ulul amriga la sheegaaba adinka waa culummada. Adinka haddaad madax xun soo doorateen, mas-uulnimadiina ee xumaatay, maxaa yeelay nin kasta oo culumo dadaa ku xiran.
Arrimahan oo raashinka oo culamaa iftaarka aan howshan ka qabanaynay, alxamdulilah, maanta waaba ku guuleysanay. Elwaaq iyo Baanisa iyo Taakaba iyo Raamo iyo Lafi raashinta kulli, alxamdulilah, waa kala qaybinay. Marka waxaan isdhahnay maanta deputy governorkeena, maadaama meesha magaalada noo joogo, marka insha Allah in asigana soo dhaweyno oo howshan isla qabano oo wixii culamaa maanta loo qabtana, maasha Allah, isla qabano. Marka insha Allah idinkana ducadii noo sii wada, insha Allah dowladda usoo duceeya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culimada Mandheera ayaa uga mahadceliyey dowladda ismaamulka raashinkan afurka ah ee ay soo gaarsiisay.
In loo sameeyo culummada afur gaara loo sameeyo, afur ku filan loo sameeyo, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Maanta shaqadaas waan ku jirnay, waan u joognay dhammaan intii kaloo hadda waa manayna waa lagu dhawaaqayaa, laakiin shaqaynteedii, hagaajinteeda dhammaan subcountiyada dhammaanteed inuu gaaro oo culummada meeshii joogaan, ama macalin dugsi ha ahaado ama madrasa ha ahaayo, dhammaantood inuu afurkaas gaaro. Waana afur qiimo leh oo fiican oo macalimiinta ku filan. Marka insha Allah waxaan leenahay dowladda countiga aad ayay u mahadsan yihiin garashaas ay garteen in ay inkastoo culummada tahay madaxii ama hogaankii shacabka ay tahay, haddana si gaar in oo loo xuso oo si gaar afur gaar dowladda ugu samayso waa waxaan culummadana sharaf u eh.
Mahadcelin waa un annaga warkaaynu kusoo dhawaada Markas Rawda. Raashiinkan iyo saliidan meesha taalla waxa ay countiga ugu tirigashay culimmada iyo madaarista iyo a'immada iyo mu'adiniinta looga tirigalay. Waan inka gadoonnay, waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad isu mahadsantihiin. Khayr Allah in siiyo. Waa iftaar aad u wanaagsan.
Kun oo qof oo culimmada county Mandheera ah, dugsiyada iyo madaarista iyo mu'adiniinta iyo a'immada Mandheera County afarteeda gees raashin loogu talagalay inuu gaaro waayo. Hadda xaafadan dad yaroo kooban oo kamida raashinkeedii baa meeshan yeelo, ishiin ay qabanaysaa. Waa taqriiban 200 oo ruux raashinkood oo macallimiintaas dadkaas aan idiin sheegay, macallin madarasi, macallin madarasi, macallin dugsi iyo mu'adin iyo imaam, intaan ayay ka kooban yihiin.
Barnaamijkan oo maaragtay maanta looga talagalay culummada keliya looga talagalay oo iftaar ah oo insha Allahu tacaala ay noo faahfaahin doonaan dowladda ay maaragtay ugu talagalashay culummada ayaa maaragtay maanta farxad buuxda noo ah inaan maaragtay dowladda aan ugu mahad celino Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa ka bacday.
Si kastaba ha ahaatee, raashinkan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona macallimiinta dugsiyada Qur'aanka, kuwa madaarista, muwaadiniinta iyo imaamyada masaajidda ee ku kala sugan lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.